Daawadahayga, soo dhawow. Challenge-ga aan rabay inaan maanta idinla wadaago lama mid aha challenge-yada hore aa idinla wadaagi jiray, sababtoo ah challenge-gan wuxuu wataa xiise gooni ah oo aniga ahaan aadaan uga helay. Dabcanna idinkana waa hubaa inaa aad uga heli doontiin haddaa ila gaartiin ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Daawadahayga, wuxuuna ku saabsan yahay challenge-ga Mr Beast wuxuu dhisaa qolkan aa ujeedin oo wada cadaanka. Kadibna labadan qof oo kale ah, Belly iyo Zuzi, oo wuxuu ku leeyahay: haddii aa qolkan ku jirtaan 100-ka maalin ee soo aadan, waxaa leedihiin lacag dhan $500,000 ama half million. Wuxuuna u raacayaa labadiina qof kamid a haddii uu challenge-ga ka baxo, lacagta waa wada wey doontiin dhammaantiina. Ogowna daawadayga, labadan qof weligood miyaysan is arag oo haddaa la isbaray. Saa ujeediinna, islamarkiiba Mr Beast baxa oo albaabku kusoo xiray. Laakiin daawada, intaanan sii gudagelin challenge-ga, waxaan kaa codsaa weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto oo subscribe aa saarta channelka, si aan dhowaan u gaarno 100,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Dabcanna Facebook pagekayga Xaasuub asagana inaad kusoo biirtiin waa iyo muhiim, si aan dhowaan u gaarno 10,000 oo followers. Okay daawadayga, waa maalinta koowaad iyo saacadda koowaad. Tartamayaashana wax yaray sheekeysahayaan. Ogowna waxaa meeshaan u yaala cunto ku filan 100-ka maalin ee soo aadan, si lamidana musqushooda kama marno oo waatan. Mr Beastna ila fiiri daawadayga, meeshaan oo kala socdaa tartamayaasha iyo waxay sameynhayaan. Waxayna sheekeysahayaan tartamayaasha saacadihii xigay oo idil. Daawadayga, midda la yaab kalaa waxay tahay tartamayaasha ma ogo waxay tahay habeen iyo maalin oo qolkan lagama dareemayo. Sidaa darteed tartamayaasha waxay hurdayaan ayadoon xilliga hurdada la gaarin. Keliya 2 saacayna hurdayaan oo waxay soo kacayaan 8 saac habeennimo. Maalintooda labaadna waxay u bilaabanayaan 8 saac habeennimo. Quraac karsiyana iska galayaan labadoodaba. Markay cuneen kadibna way ismaaweelihayaan oo cabaari xataa iska hurdayaan. Waxaana la gaaraa maalin saddexaad. Maalintaana daawadayga saddexaadigeed waxay ku dhammaysayaan waqti lumis. Haddana maalin afraad tartamihii ninka ahayaa wuxuu sameynaa kaarar uu ka sameeyey warqado oo sida turubka camal ah. Waxayna bilaabayaan inay dheelaan. Mr Beastna wuxuu ka arkaa shaashada oo uu u imaaha cabaarun la dheelaa turubka. Maalin shanaad markii la gaaro daawadayga, gabartana waxay sameynaya warqad la saxiixa. Ujeedkeedana wax kale ma ahan ee waxay rabtaa inay ogaato waqtiga xilligaas la marayo, laakiin Mr Beast ku fahma oo warqada dhan ka qaadaa, wuuna ka baxaa. Maalmihii xigana daawadayga, tartamayaasha labadaa waxay ku dhamaysahayaan waqtigooda ismaaweelin iyo falaad, ilaa laga gaaro maalin sagaalaad oo mar ay u dhowaadeen leenka guduudnaay oo tartanka ama challenge-ga ku buraayay. Daawadayga, maalinta 10aad waxaa tartamayaasha soo booqanaya Mr Beast iyo asxaabtiisa, weliba ayagoo qorsho wado. Markuu Mr Beast gudaha soo galana wuxuu dhahaa: hala furo albaabka dambo. Tartamayaashana waxay arkayaan markoodii ugu horreysa 10 maalin kadib iftiinka qoraxda. Laakiin daawada, ujeedka intaas keliya waa ka weyn yahay. Wuxuuna Mr Beast sameyn doonaa 10-kii maalinba wuxuu u imaanaa tartamayaasha hal mar, isagoo weliba markasta u keeni doono tartamayaasha labadaa waxyaaba ay aad uga baahan yihiin, ujeedkiisana yahay inay lacag ugu bedeshaan. Markaan oo ah marka ugu horeysana wuxuu u keenay nin cooker ah oo u karinayo cunto walba ee rabaan. Wuxuuna dhahaa: keliya $50,000 isiiye ee 90-ka maalin ay soo aadaan ninkan ha idiin kariyo cuntada aa rabtiin. Waqti ay ku fakaraan eena go'aan ku gaaraan oona siinaa, weliba ayagoo cunteynayo. Labada tartamana way sheekeysahayaan oo waxay isdhahayaan: cunto faqiireedka ma u laabeynaa mise waa gadanaa cuntadan? Markii la gaaray xilliga ay go'aanka qaadayeen uuna Mr Beast u imaadayna, waxay labadoodaba iska diidayaan inay baxshaan lacagta oo waxay dhahayaan: marnaba ma ogolin oo cunto faqiireedkeena nagu filan camal. Mr Beastna cuntadiiu banaanka ugu saaraa oo meeshooduna kusoo xiraa, wuuna ka tagaa. Daawadayga, maalin 11aad markay soo kacaan, sida caadigeed cuntadooda iska karsaayaan, waqti badanna way lumihayaan. Maalinta xigtana sidoo kale cunto cunow iyo jiifay ku dhammaysahayaan. Maalin 13aad ayadana sidoo kale. Daawadayga, maalmihii xiga oo idil Mr Beast wuxuu dareemaa tartamayaasha inay aad u dhibsadeen leerkan cadaanka oo qolka ku xiran iyo si lamida sariirta ay jiifaan oo galgalashay ka dhammaan la'yihiin labadaba. Markii la gaaro maalin 20aadna, sida ballanta eed Mr Beast wuu iskeenaa, wuxuuna dhahaa: hala furo albaabka dambo. Maalintaana wuxuu keenaa laba sariir oo aad iyo aad qaali u ah. Tartamayaashan wuxuu ku dhahaa: $50,000 isiiya, sariirahana qaata, waxaana idiin raacin doonaa remote-ka lagu xukumo leerka oo waqtigaa doontiin waa iska dimin kartiin camal. Sida caadigeedna Mr Beast wuxuu siinaa tartamayaasha waqti ay ku fakeraan, wuuna ka tagaa. Cabaar ay tashahayeen tartamayaashan, Mr Beast maaha wuxuuna weydiinaa go'aanka. Labadoodana waxay dhahayaan: ma rabna sariirahaada. Isla markiina alaabtiisuu baxsaa oo wuu ka tagaa. Maalmihii xiga daawadeyga, gabartaa waxay dareemay caajis aad u fara badan, waxayna dhahay: hooyaday dhalashadeedaa soo dhow. Halka ninkan oo ayada isaga sheekeynayo. Mr Beastna ila fiiri daawadeyga, rufyaanimo meeluu fadhiyo, laakiin kuma khasaarayo rufyaannimadiis oo wuxuu maqlaa gabartan oo dhehe: kafeeyaan aad u jeclahay camal. Waqtiga wuxuu socdana waxaa la gaaraa maalin 30aad oo ah maalinta ballanta. Mr Beastna maalintan wuxuu la imaanaa shantan shay oo mid walba $10,000 qiimihiisa yahay, waxaana ku jiro shanta shay kafee iyo waxyaabo kaleeto oo u baahan karaan tartamayaasha. Daawadeyga, waqti ay ku fikiraan markuu siiyo uuna usoo laabto, waxay dhahayaan: waa gadaynaa waxyaabaha qaar. Waxayna labadooda kala gadahayaan mishiinka kafeega lagu sameeya iyo buugaag. Mr Beastna lacagta $20,000 oo qaadana oo albaabku ka degaa, halka tartamayaashan ay aad ugu farxayaan waxyaabihii ay soo kala iibsadeen. Maalmihii xiga daawadeyga, tartamayaasha jadwalkooda caadiga ayay wadayaan ilaa maalinta 34aad uu leerka ka tagaa. Mr Beastna wuxuu u imaanaa maalinta 39aad, leerkooda caadiga ahna usoo celinaa. Maalin 40aad oo ah maalinta ballanta.
Wuu imaanaya, wuxuuna keenaa TV iyo si lamida filmaan aad u fara badan, wuxuuna dhahaa halka filin $10,000 ku daaweysiin. Sida caadigeedna waqtiguu siinaa oo wuu ka tagaa. Markuu soo laabtana wuxuu dhahaa haye halaysiiyo go'aanka. Labadoodana waxay dhahayaan ma rabno filin iyo waxyaabahaas, waxaan nagala tag camal. Daawadayga markuu Mr Beast alaabtiisa aruursado uuna ka taga, wuxuu ilaabaa TV-ga. Laakiin waxaa la yaaba tartamaha ninka ahaa waxyaabo isku xirxiraa, wuxuuna rabaa inuu samaysto channels ama meel uu daawan karo. Isku daygiisana wuu u suurtagalaa oo wuxuu samaysanaa 7 channel oo la daawan karo caadi ah. Waqti aad iyo aad u fara badan inay ku dhimihayaan asaga iyo gabarta. Maalmo badan kadibna waxaa la gaaraa maalinta 49aad. Gabartaana waxay dhahee beri waa dhalashada hooyaday. Sidaa darteed ayada iyo ninkaa waxay qurxihayaan qolka, weliba ayagoo hadiyada waxba ag diyaarihayo. Maalin 50aadna marka la gaaray, Mr Beast wuxuu tartamayaasha ku dhahaa waxaa ila jooga waalidiintiina, sidaa darteed inaa aragtiin ma u bixaysiin $20,000. Waa ogolnaheena dhahayaan. Markay lacagta dhiibaanna isla markii waalidiintooda la tusaa oo aad iyo aad isugu suuroohayaan dhammaantooda. Gabartana hooyadeed meeshaa dhalasho loogu dhigaa, kadibna waalidiinta way baxayaan. Daawadayga maalmihii xigana tartamayaasha sida caadigeed way ismaaweelihayaan. Waqtigana wuxuu socda waxaa la gaaraa maalin 60aad. Mr Beastna maalintan wuxuu keenaa sanduuq aanan la aqoonin waxa ku jiro, wuxuuna ku dhahaa tartamayaasha $50,000 iga siista sanduuqan, waxa ku jirana ma taqaaniina ogaada. Sida caadigeedna waqti ku filanoo siinaa. Markuu ka tago uuna soo laabto wuxuu dhahaa haye jawaabtaa rabaa. Wax kalena ma noqon jawaabtooda oo labadooda weydiidayaan inay $50,000 baxshaan. Laakiin Mr Beast gabarto wuxuu ku dhahaa sanduuqa fur. Markay furtana meesha waxaa ku jiro $50,000 iyo si lamida laba furo oo ah gaariyaal Tesla ah, waana gaariyaashan banaanka yaalla ujeediin. Ogow daawadayga, tartamayaasha haddii 50,000 ay bixi lahaayeen lacagtooda loo celi lahay, kadibna labadan gaariyay heli lahaayeen. Laakiin hadda wax walba waa isku dhammaadeen. Mr Beastna wuu ka tagaa, weliba ayagoo aad isku ciilciilayo. Gabarta haba ugu darnaatay, adduunka waxay u jeceshahay gaari Tesla. Maalmihii xigana daawadayga gabarta waxay aad ugu murugay gaariga dhaafay oo ah gaariga riyadeeda. Waqtiga wuxuu socdana waxaa la gaaraa maalin 70aad. Mr Beastna wuu iskeenay. Markaana wuxuu wadaa daawadayga dhammaan wixii lasoo dhaafay maalmihii tegay oo idil oo wada jira. Xitaa ninka koowaad oo kuukarka ahay waa kana oo kama marno. Mr Beastna markaan wax cusub oo la imaado wuxuuna ku dhahaa tartamayaasha meeshaan aa ujeedin oo qarsan waxaa ku qoran lambar. Haddii lambarkan qarsan lambar ka sarreeya aa qabsatiin, waxaa idin siinaa dhammaan waxaa meeshaan kusoo diyaarshay. Ogaadana lambarka sare haddaa qabsatiin lacag u dhiganta in ka qaadan doonaa. Dhanka kalena lacalla haddii aa ii sheegtiin lambarka meesha ku qoran mid ka yarna waa kala tegaynaa oo waxba ma isku heena camal. Tartamayaashan sida caadigeed waqtigooday qaadayaan oo cabbaaray tashaayaan, kadibna go'aanay soo gaarayaan. Waxayna meeshaan ku diyaarihayaan lacagtan aa ujeedin ama lambarkan. Mr Beastna markuu imaado way tusaayaan. Daawadiiga asagana wuu tusaa lambarka qarsanaya, waana lacag dhan $69,001, halka ayagana ay soo qorteen $100,101. Sidaa darteed way guulaysteen, laakiin waxaa laga jartay lacagta ay soo qorteen oo ah in ka badan $100,000. Waxayna bilaabayaan tartamayaasha inay ku baashaalaan wixii ay nasiibkoodu noqday. Ogowna daawadiiga sanduuqi qarsanay nasiib darra waxaa ku jira taslayaasha caruurta oo markaan tasla runa ma aha. Maalmihii xigoo dhan daawadiiga tartamayaasha waqti qurux badan ay qaadayaan oo waxay ku baashaalayaan waxay Mr Beast ka soo gateen. Tartamayaashana labadoodaba xasuus iyo walxay iska gelgelayaan, iyadoo mid walba midka kale uu ka sheekeynayo waxay soo mareen. Ninka tartamahan wuxuu dhahaa xabadan waxay ku waalatay qabees, halka ayadana ee dheheen ninkan 90-ka aalmiitii orodoo ku jira. Mar walbana labadooda way iska sheekeysahayaan, maray ismaaweeliyaan, maray filin daawadaan iyo maray iska baashaalaan. Waqtigooda dhan saasay ku dhameeyeen. Waqtigii wuxuu socdo uu socdana waxaa la gaaraa maalinta 99aad. Mr Beast iyana waa kuwaana, wuxuuna islamarkii tartamayaasha u dhejinaa saacad u sheegaysa inta u dhiman oo ah saacado keliya. Wuuna ka tagaa asagoo weliba dhahayo waa inoo beri iyo challenge-ga macsalaameynta camal. Daawadayga aan ku xasuusiya, labadan tartama lacagtooda waxaa ka hartay $359,800. Mr Beastna wuxuu iskeenaa ayadoo challenge-ga ka dhiman yahay hal saac, wuxuuna aruurinaa dhammaan waxa qolka yaalla oo idil. Kadibna labada tartamo indhaha ka xiraa, wuxuuna keenaa baashaan awjeedin isagoo kala fadhiisihaya labada dhinac. Mid walboo kamidana waxaa horyaala laba badhan oo ku kala qoran kala qaybi lacagta ama xaad. Mr Beastan wuxuu ku dhahaa haddii aad labadiinaba taabatiin badhanka lacag qaybinta waa idin kala qaybinaa lacagtiina waana qaadaysiin. Mid in kamidana haddii uu taabto badhanka xaditaanka wuxuu awood u yeelan doonaa inuu xado lacagta saaxiibkiisa uu qaato. Laakiin haddii aad labadiinaba xaditaanka aad doorataan oo mid walba midka kala xada, labadiinaba wax ma igu liidiin camal. Intaysan codaynta bilaabanna gabarta dhagaha waxaa loo gelinaa si wiilka su'aalo loo weydiiyey, waxaana la dhahaa ma u malaynaya inay gabarta ku xadi doonto, wuxuuna dhahaa marnaba kama filaayi. Sidoo kale haddana wiilka dhagaha waxaa loo gelinaa, gabartaana su'aal la weydiinaa, waxayna dhaheen marnaba kama filaayi camal. Codaynta markii la gaaro daawadayga ee codeeyeen waxaa la dhahaa suga qolka inuu cagaar noqaa ama guduud noqaa. Haddii uu cagaar noqdo waa kala qaybsaysiin, laakiin haddii uu qolka guduud noqdo labadiinaba waa wey doontiin wax walba oo boqolkiina maalin hal bacaad lagula see noqahe. Qolkana nasiib wanaag wuxuu noqonaa cagaar, taasoo ka dhigan inay lacagta kala qaybsadeen, wayna dabaaldegayaan labadoodaba. Markay banaanka soo baxaanna jeega lacagtooda lagu wareejinaa oo dabaaldegay camirahayaan. Ugu dambeyn daawadayga challenge-ga amaanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Sidoo kalena isku day inaa muuqaalkan aa share Si uu asxaab kale u gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.